Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, bacda shukr illaahi tabaaraka wa tacaala, waa ku shukrinaya dhammaantiin maamulka masjidka Masjid Asalaam, imaamka iyo mu'adinka iyo guddiga iyo dhammaantood, sidoo kale Madalat lmadaaris alqur'aaniya oo muxaadaradan soo abaabushayna, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa ku shukrinayaa. Khayr bay noogu yeertay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hanoo wada gasho. Walaalaha dumarka muslimaadka ah oo soo ajiibay muxaadaradanna sidoo kale waa ku shukrinayaa. Jazaakuna allahu khayran khayra aljaza. Kelimad ku saabsan dumarka muslimaadka ahaa ee horeeyey, taariikhdooda iyo dhacdooyin ka dhacay iyo sifaad ay lahaayeen baan galabta idiin soo doortay, anoo dan ka leh. Dan baan ka leeyahay oo beri dhoweyd baan waxaan safar ku tegay Soomaaliya, Somaliland gobolladeeda baan ku soo yaro wareegay, Hargeyse iyo Burco iyo Boorame iyo Berbere iyo Gibiley iyo meelaha. Waxaan ku soo arkay baa waxay igu xambaareen galabta inaan idin hor imaado, mowduuca aan idiin soo doortayna aan wax idinka iraahdo. Iyagaa igu soo xambaaray, iyagaa maxay ahaydayay aragtidii meesha aan ku soo arkay iyo dumarkii goobaha joogay magaalooyinkan idiin tiriyey, weliba kuwii wadaadadooda ahaa oo xijaabnaa oo xishoodku ka muuqday oo dugsiyada iyo masaajidda iyo madaarista iyo maamulkooda ka warhayay. Waxaan ku soo arkayoo wanaaga oo aanan koobnayn oo weyn oo qaradiisa leh oo aan jeclaystay oo ku farxay inaan idinka idinla wadaaga galabta meeshan i keentay iguna xambaartay mowduuca aan rabo inaan idinkala hadlo. Inta aanan mowduuca aan idinkala hadli doono aanan u bixin baa waxaan rabaa in horta muxaadaro aan ka hormariyo ku saabsan mowduucan idiin sheegay oo ah dumarkii hore ee islaamka ahaa sifooyinkay lahaayeen. Markaan taa ka hadlo ayaa wax nooga bixi doonaan isla qodobkan iyo mowduuca iyo magaca muxaadarada. Waxaa igu dhaliyey magaca xataa inaan doorto waxaan xaggaa ku soo arkay. Gobollada Somaliland gobol ka mid ah ma tegin ilaa dumarka wadaadada ah oo muslimaadka ah waxay ku lahaayeen daaro waaweyn. Masjidkan hadda intuu la egyahay oo kale, inta dabaq uu yahay, ama waa ku dhowaayeen ama waa la ekaayeen meelaha ay gabdhahaasi ay maamulayeen. Marka mulaaxado waxaa lahayd maraakista ama Hargeysaha ku yaallaan ama Booramaha ku yaallaan ama Gibiley ama Burco, magacyay lahaayeen. Markaska ugu horeeyey oo markaan sidaa Hargeysa u tagnay na laga marti qaaday oo na loogu yeeray intaanan meel kale tegin, Waxaa la odhanayay Markaz Asmaa Daati Nitaaqayn, gabar muslimada oo saxaabiyada oo aan ka hadli doono baa loogu magac daray. Dhowr boqol oo kun oo dollar baa lagu dhisay, gabdhaa dhistay. Waxaanu tagnay Boorama, wuxuu ahaa magaceeda Markaz Ummi Salama baan u malaynayaa inuu ahaa, ama Ummahaat Almu'miniin. Gibiley baa nimi, isla magacaasoo kaluu lahaa. Burcona sidoo kale. Waa afar markas oo waaweyn ay dumarku iyagu samaysteen oo lahaayeen, magacyadaana ula baxeen, juhdiga ka socdayna uu Ilaahay garanayo. Marka reer South C, reer Nairobi, xaafaddan South C, galabta waxaan isleeyahay horta bal dumarka saalixaadka ahaa Ilaahay raalli gashay 10 mise waxaan ka gaari karo baan insha Allah isla qaada dhigaynaa, kadibna waa istashkiilinaynaa. Waa marka koowaadee horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isagaa abuurtay, jin iyo insigoodaba. Waxa uu abuurtayna waa cibaado weeye. Ama jin ha noqdo ama insi ha noqdo, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, intuba wuxuu Ilaahay u abuurtay inay caabudaan oo ay raalli gashaan oo ay doortaan oo ay ku qancaan oo ay maxay ahaydaye qalbigooda ku qadariyaan Allaha qaadirka ah. Liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Cibaadaan idin abuurtay ayuu Ilaahay yidhi. Maruu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay addoommadii oo wixii loo abuurtay ka dhaqaaqayna, Ilaahay wuxuu yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodeen dheeldheel iyo cayaar iyo kaftan iyo baashaal inaan idiin abuuray oo idan hor imaan doonin aakhiro? Wa annakum ilayna laa turjacuun, ma sidaasaad moodeen? Rag iyo dumarba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii doortuu Ilaahay darajeeya, kii u soo dhowaaduu Ilaahay soo durjiya, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimeeya ayuu Ilaahay qadar sare siiya. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minu falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Kaa'inan man kaana min dakarin aw untha, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka raaligeliya, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun, asagoo ka ajar dalbaya Ilaahay, hadduu sidaa yeelo oo camal saalixa la yimaado oo Rabbi iyo rasuul uu rumeeyo, qabri qiyaamo uu u diyaar garoobo, janno iyo naar u kala doorto, Ilaahay kaasi wuxuu ku noolaynayaa nolol wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, lab iyo dhadig kuu noqdaba, ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay oo uu Ilaahay ka durkaya ma jirto, bal Ilaahay wuu u soo durkayaa, wuu u soo dhowaanayaa. Lixadiidi saxiixi can الnabiyi sala allah alayh wasalam: waidaa addoonkaygu hadduu ii soo dhowaado dhudhun, waxaan u soo dhowaanayaa baac buu Ilaahay odhanayaa, baac baan u soo dhowaanayaa. Hadduu asagoo socda ii yimaadana waan u soo dheeraynayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Addoonku intuu rabbigii u jirsado ayuu Ilaahay u jirsanayaa. Xadiis kaloo saxiixa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiث alqudsi, Ilaahay wuxuu yidhi: ana cinda danna cabdii bi, addoonkayga malaha uu iga fisho Ayaan ku sugnahay. Hadduu wanaag iyo khayr iyo maxay ahaydaye ajar iyo thawaab uu iga doono oo uu ii soo dhowaado, intii baan ula diyaarahay. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cadaaladdiisu ay waasic tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxuu doonaba ha noqdee Ilaahay doortay oo ka cabsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uusan ka durkaynin oo garab u noqonaynin. Cadaaladda Ilaahay hadday intaa ku dareersatay, waxaana laga doonayaa guud ahaan rag iyo dumarba kaanu noqonnaba wixiina loo abuurtay inaanan baal marin oo adduunyo eeyana duufsan oo maxay ahaydayay aakhiradii sarraysay ayan naga carqaladayn oo ayan gudcur naga gelin dariiqa aanu ku soconno. Rabbiga casiiska ah oo ina sharfay oo ina abuurtay oo aadana naga yeelay oo Islaam noogu daray oo caqli iyo caqiido iyo cudud ina siiyey, inaanan garab marin oo aanan ka dhaqaaqin bay cadaaladdu maxay ahaydayay ku salaysan tahay. Haddaba mowduucaygii haddaan u daadego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hablaha ama dumarka uu Ilaahay dunida ugu jeclaa waxaa ka mid ahayd xaaskii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Khadiija binti Khuwaylid bin Asad Alqurashiya, Ummi lmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qof dumar ah oo ammaanta Khadiijo la ammaanay, darajada ay Khadiija gaartay min ladun Aadam ilaa nabiyina Muxamedi sala Allah alayh wasalam dunida ma soo marin. Khadiija xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alayh wasalam: khayru nisaa'iha Khadiija. Xadiiska waxaa la wehelisay maxay ahaydayey Maryama binti Cimraan, khayru nisaa'iha Khadiija, khayru nisaa'iha Maryama buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Khayru nisaa'iha waa dunidoo dhan. Xadiis kalaa kabaya oo laga wado inay dunidoo dhan tahay. Culimmada qaarkood waxay ku fasiraan markuu xadiiska koowaadaan idiin sheegay khayru nisaa'iha Khadiija wa khayru nisaa'iha Maryam, labada ummadood ummadday la nooleed Maryam, Maryam baa ugu khayr badnayd, ummadday la nooleed Khadiijana Khadiija ugu fadli badnayd. Laakiin xadiis kale oo isaguna saxiixa baa wuxuu odhanayaa khayru nisaa'i ahli aljanna Khadiijata bintu Khuwaylid. Afar dumara ayuu nebigu sheegayaa haddana: Khadiija, Maryam, Aasiya iyo Faatimatu Zahraa binti Rasuuli illaahi sala Allah alayh wasalam, waa khayru nisaa'i ahli aljanna cumuuman. Marka Khadiija binti Khuwaylidin waa raqam waaxid. Waxaa sii xoojinaya Ilaahay, waxaan ku aragnay sunnada sixaaxa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu lkhalqi ajmaciin wuxuu salaamayaa Khadiija oo suuqa maraysa oo dunidan iska nool oo ama jiran laga yaabo ama maxay ahaydayay noocay tahayba, gurigeeda joogta miya, maxay ahayday Khadiija oo dunideeda maamulanaysa oo gurigeedii joogta oo Maka joogta oo maxay ahayday caynkaasa baa Ilaahay carshiga korkiisa ka soo salaamaya. Cala alcarshi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alraxmaan Malkuljibriil buu soo dirayaa, orodoo Khadiijo salaan iga gaarsii. Waxaa garanaysaa qadarka intaa la eg, sharafta intaa la eg, wanaagga intaa la eg. Khadiija cayaar kuma shaqaysan, kuma helin, cayaar kuma helin.
Shaqay la timi, camal bay la timi, dadaal bay la timi dheeraada oo ay ku gaartay darajada dheeraadka ah, ilaa ay ka gaadhay in uu Ilaahay soo salaamo oo uu yidhaahdo Khadiija magaceeda lasoo sheego, oo uu Ilaahay jeclaado, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba ugu bishaareeyo inay ahlujanno tahay ayadoo nool ya oo gaajoonaysa oo jiranaysa oo musquul gelaysa. Subxaana rabbiya alcadiim. Waa ahluljanno, weliba jannadana darajo gaaray ku leedahay. Oo maxay tahay? Dumarka jannada soo galoo dhan ayadaa guddoomiye u ah, khayru nisaa'iha Khadiija. Weliba daar yaab leh, guri guryaha ka duwan ugu bishaaray oo Khadiijo ay leedahay. Maxaa dhacay? Khadiija diinta Ilaahay jeclaatay. Maxaa yeelay Khadiija diinta Ilaahay bay garab u noqotay. Sababtu maxay tahay? Khadiija adduunyadaa la fududaatay, xoolahay lahayd bay Ilaahay ugu hiilisay. Camalkan oo dhan maxay ku keentay? Adduuniya aakhiray kala dooratay. Waladaaru alaakhirati khayr wala nicma daaru lmuttaqiin. Nebiga sala allahu alayh waaalih wasalama bay garab u noqotay oo waxay tidhi: kalaa wallaahi laa yukhziika allahu abada, inaka latasilu raxima wataksibu lmacduuma. Waxaa tahay nin khayr badan, Ilaahay kuma hoojinayo. Diintaa la timi waa diin xaqa. Adeerkeed bay ula carartay. Muxamed hawshanuu la yimi, adeerow hawshiisa ka waran. Wuxuu ku yidhi malagii uu Ilaahay nebiyada u diri jiray baa u yimi, waana nebi xaq buuna Ilaahay la soo diray. Maalintaasay dhexda xiratay. Maalintaa laga bilaabo waxay ku tala gashay in ayada iyo Ilaahay aanan loo kala tarjumin, dariiqa Ilaahay raalligelintiisu ku jirto inay ku dadaasho. Waa midda markaa ay ku dhaxashay darajada intaa la egoo dhan. Habeenna kama seexan, maalinna kama gaboodfalin inay Nebi Maxamed sal allah alay wasalam u gargaarto. Sidaa daraaddeed Khadiija waxay tahay qofkii Ilaahay ugu hor rumeeyey dunidan oo dhan, adduunkan oo dhan oo gudcur ku jira, oonan Ilaahay aqoonin, oo Rabbi aanan aqoonin, oo rasuul aanan aqoonin, oo qabrigii qiyaame aanan ku xisaabtamaynin, qofkii ugu horreeyey oo aamana billaahi. Waa darajo inteeda la eg. Maanta muslimiintu waxay dhan yihiin 2 milyaar ku dhowaad bay dhan yihiin muslimiintu. Raqamka ugu horreeyey waa Khadiija weeye, waa gabar dumar ah. Kadibna Nebi Maxamed bay rumaysay. Horta Ilaahay hor rumaysay ee garta. Aamanat billaahi wa hiya awalu khalqi illaahi aamana billaahi tabaaraka wa tacaala. Markaa kadibna rasuulku soo diray bay rumaysay oo ay garab u noqotay, oo habeen iyo maalin ay garab taagnayd, xoolaheedii iyo caqligeedii iyo dadnimadeedii iyo sharafteedii iyo darajadeedii ay ugu gargaartay. Khadiija binti Khuwaylidin bin Asadin waxay ahayd waagiyeedii hore ee uusan maxay ahayd iyo nebina jirin, Ilaahayna uusan waxay soo dejin, oo ay Maka joogtay, reer Maka miday ku yaqaanaan karaamada iyo sharafta. Waxay ugu naaneysi jireen Aaahira, Aaahira, gabadhii nadiifta badnayd, daahirka badnayd, caqligeeda iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda iyo dhowrsanaantay lahayd. Gabadh dhowrsan oo sharaf lahay ahayd, waa la garan jiray Khadiija. Nebi Maxamed ka hor bay sharaf lahayd oo la ohan jiray Aaahira fii casri aljaahiliyati. Hadda la socda, fii casri aljaahiliya kaanat tulaqabu biaahira, gabadhii dhowrsanaanta badnayd. Haddee markay islaamtayna waxaad garanaysaa islaamku inuu u kordhinayo dhowrsanaan iyo sharaf iyo darajo. Maxaa yeelay Khiyaarukum fi lislaami, khiyaarukum fi ljaahiliyati, khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu. Kuwiina marka jaahiliga la ahaa, akhyaarta ahaa, dee hadday islaamaanna ayagaa idinku akhyaarsan, maxaa yeelay diin baa u korortay. Khadiija binti Khuwaylidin markaa waa umi lmu'miniina, wakafaa biha fakhran bian takuun umman lilmu'miniin. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Ummi lmu'miniin darajo ka sarraysaa oo Khadiija ay leedahay ma jirto. Mu'miniinta oo dhan, rag iyo dumar, bay waalid u tahay, hooyay u tahay, way ka naxaysay, maxaa yeelay Ilaahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala. Maryama binti Aali Cimraan, Nebi Ciise hooyadii bay ahayd. Suurad dhan oo Qur'aanka ka mid ah baa loogu magac daray Suuratu Maryam, maxaa yeelay gabadhaasi darajada ay lahayd, salaaxeedii iyo wanaagga ay lahayd iyo Ilaahay agtiisa darajaday ku lahayd, Ilaahay ma hilmaamin. Waxaad aragtaan mid baa daar yar intuu dhisto buu wuxuu ula baxayaa ama xaaskiisa ama curaddiisa ama maxay ahayd magaaladuu ka yimi iyo wuxuu jeclaa, ama dahab ha dhaho ama dheeman ha dhaho ama dollar ha dhaho ama wuxun ha ugu yeero, waa wax agtiisa ku weyn. Laakiin shuuf, walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadh buu ka tegi waayey oo gabdhaha ka mid ah muslimaadka ahaa, Maryam. Kitaabka Ilaahay intaasoo jeer buu Ilaahay ku soo celiyey. Waxaa iigu yaabka badnayd fii suurati Taxriim: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wakutubihi wakanat min alqaanitiin. Subxaana rabbiya alcadiim. Ilaahay wuxuu ku nuuxnuuxsaday oo qumaati ugu taagtaagsaday gabadhaasi darajada ay lahayd. Markuu ka soo sheekeeyey maxay ahayday Aasiya iyo uu soo dhaafay, buu Ilaahay yidhi: wa Maryama, Maryamana way jirtay, ibnata wa Maryama bnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii, ayaduna darajo weyn bay leedahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu taxay sifaadka ay ku dhaxashay darajadaas: allatii axsanat farjaha, xubinteedii taramka ayay ka adkaatay oo dhowrtay. Maanta annagu Soomaali haddaanu nahay oo aanu hablo la joogno oo dumar la joogno, inaan halkaa abbaarno nidhaahno xubinta taranka ayay ilaashatay, xoogaa waa laga leexleexdaa, miyayan ahayn? Xoogaa waa laga maxay ahaydaye afgobaadsadaa. Laakiin famaa baalu Raxmaan, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allatii axsanat farjaha buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Darajada ugu sarraysa iyo darajaday leedahay gabadhani iyo Ilaahay hadalhaynta uu qaaday u qaaday gabadhan uu ka tegi waayey, waxay ku mutaysatay gabar cafiifaday noqotay, gabar dhowrsan, sharafteeda iyo sharafta ehelkeeda iyo sharafta maxay ahayd ayay caruurteeda iyo qaraabadeeda iyo walaaladeed iyo tolkeed bay ilaalisay. Fii suurati Maryam waxaa lagu yidhi: maa kaana abuuki maxay ahaydaye imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Aabbahaana nin dusdusa muusan ahayn, hooyadaana dee naagtaa xun ma ahayn oo magacaa leh, waxay naagaha meelaha lagu sheeg sheego. Aabbahaana kaa dhaqdhaqaaqoo meelaha dusa ma ahayn, hooyadaana dee maxay ahayd sacabada ku sidata ma ahayn. Waxaan xaggee kala timi? Iyaduna waxay tidhi: faajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhla. Marka ay dhalaysay oo ay maxay ahayday ay umulaysay Nebi Ciise bay waxay tidhi: wa kuntu nasyan mansiya. Ilaahu maxaa inooleeyey ilaa aan maanta maxay ahaydaye ka dhalo oo ka umulo? Ilaahu mar hore maxaan u dhiman waaye? Ya ayadoo haddana sharaf leh oo.
Oo Ilaahay doortay baa xoogaa leenka ayaanan leen la garan jiray ahayn. Waddadan ay gabadhu ku uuraysatay oo maxay ahaydayay hawshan uu Ilaahay maagay baanan la aqoonin oo dunida laga garan jirin. Gabarh iska joogtay oo cafiifad ah oo uur yeelatay. Gabadhii meelay martay garan weyse, waa carartay, waa dhuumatay. Ilaahayo maantoo kale maxaa i soo gaarsiiyey bay tiri. Aabbaheedna nin xun ma ahayn, waxaa lagu ammaanay inuusan maxay ahayde meelaha ka dusi jirin, hooyadeedna ayan ahayn naagtaa liidata. Iyaduna waa taa tiri Ilaahow maanta maxaa i soo gaarsiiyey. Ilaahay wixii buu cabirayaa, waa wax weyn oo darajo lagu helo. Maryama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggaa ay samaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacin, kamana tegin. Faraceedana Ilaahay waa ammaanay, asalkeedana Ilaahay waa ammaanay. Aabbaheed iyo hooyadeedna aayaddii dhoweyd baa uu Ilaahay ku ammaanay, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Wiilkeeduna waa Nabi Ciise. Qofkii dadaalaa oo isdhowraa, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ahluljannaha boqorad buu ooga dhigay, khayru nisaa'i ahli aljanna afarta gabdhood Maryama binti Cimraan baa ku jirta. Aasiyata imra'atu Fircawn, Aasiya xaaskii Fircown, subxaana rabbiya alcadiim. Fircoonna waa ninkii rabbinimo sheegtay oo Nebi Muuse ku yidhi lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Aayaad badan oo soo taxnaa bay gebagabadeedii noqonaysaa. Xujooyin markii layshordhigay oo layshordhigay oo laga adkaaday buu yidhi ilaahan aniga ahayn haddaad ilaah ka dhigato xabsi baan kuu dhaadhicinaya, waa ku xiraya. Ninkii noocaa ahaa afadiisii, xaaskiisii, marwadiisii, dumarkiisii, naagtiisii u dhaxday, maxaa ka filanaysaa? Ya Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo Clinton iyo Obama iyo Jinni iyo Donald Trump iyo najis oo dhan xaaska u dhaxday maxaa ka filanaysaa? Ya waa aan yaraayo Soomaaliya joogay baa oday suufiya wuxuu ku madadaalayn jiray, naagay ninka, naagay ninka nebigaaga waaye. Bimacnaa way raacaysaa. Almaru calaa diini khaliilihi, almaru calaa diini khaliilihi wa saaxibatihi buu Ilaahay ku sifeeyey. Way israacayaan xataa marka dambe, xataa waa isu ekaadaan. Hadday 20 sano 30 sano jiraan ninkii iyo naagtii waabay isu eg yihiin, suuradday isaga ekaanayaan. Iska daa dhaqanka iyo dhaqaaqa iyo maxay ahayd dabciga, waa is yeelanayaan, huubay isu noqonayaan, dhar bay isu noqonayaan, way isdhexgelayaan. Tamaam. Waxaad arkaysaa gabar diin lahayd oo sharaf lahayd oo xaafidatulqur'aan ahayd oo xijaab fiicnayd oo dugsiga guddigiisa ka mid ahayd oo masaajidka iyo kitaabka qur'aanka sare u qaadidiisa number one ka ahayd. Nin baa guursaday, sawsiyuu soo dejiyey, Land Cruiser uu leeyahay, ayadiina waxay ka bilaabaysaa Harrier IGAD. Waa kaas tartiib wiif waa laysla buubay, ha ganacsiyaa la wada galaya, wiif Yurub baa lasoo booqanaya, tartiib tartiib. Gabadhii maba aha tii la garan jiray, waaba naag xusulla duubaysa oo adduunyadii iyo maxay ahaydayay dadaalkeedii kaaga horaysa. Turkiga tegaysa, Indiya tegaysa, inta ka dhacaysa China, Philippine, Thailand. Maxaa dhacay? Containera ii soo socda, kan iyo kaas burac. Subxaana rabbiya alcadiim. Imra'atu Fircawna waxay joogtaa nin ilaahnimo sheegtay gurigiisa. Boqor, boqor ma aha, wasiir ma aha, madaxweyne ma aha, adduunkan oo dhan anigaa ka ah rabbi. Meeluu gaaray gurigiisa, gurigiisa intuu la ekaan karaa, imisaa u shaqayn karta? Land Cruiser iyo waxaa iska daaya, helicoptero dhaaf, wax walba dahabkaa la goglaaya.
Oo lagu soconaya meel walba, addoommada u shaqaynaya, xoolaha ay haysato. Ya aakhirtu waxay soo istaagtay: rabbi najinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Ilaahayow kan Fircawn la yidhaahdo iyo waxa uu ku sugan yahay Ilaahow iga kori, oo gaalnimo ah, oo kibir ah, oo diinxumo ah, oo ayaandarro ah, oo qooq ah, Ilaahayow iga ilaali. Ya Ilaahayow dhaalimiinta iga ilaali. Waxa Ilaahay bay dooratay eega. Ilaahay kama aamusin gabadha arrinkeeda, suuraddaa iyo meelo kaleba uga hadlay nebiguna sala Allah alayh waalih wasalama. Xadiiskaa saxiixa ahaa oo khayru nisaa'i ahli ljanna waxaa ku jirta Aasiya imra'atu Fircawn binti Masaax. Jannada dumarka galaa oo dhan bay boqorad u tahay. Ilaahay baana siday adduunkay darajadaa kaga gaadhay ay kaga dhaqaaqday oo aakhiro u dooratay buu Ilaahayna u doortay oo uu sidaa ugu darajeeyey.
Kwa mahamri kaimati, chapati laini na mapishi yote uyapendayo ya kuburudisha na yenye ladha nzuri, tumia Nyota. Mafuta ya Nyota huboresha afya yako na utaipenda.
Caaisha ku xigta, waa taqaanaan Caaisha um almu'miniin, gabar yar oo 9 jira ya sanadkii labaad oo hijriga ayuu nebigu sala Allah alayh waalih wasalam guursaday. Dagaalkii Badar kubeegiisa buu nebigu la aqalgalay Caaisha, 9 jir bay ahayd. Haddana nebigu wuxuu dhintay sanadkii 10aad iyo 2 bilood, 3 bilood meelaha. Sagaalkaa sagaal baa loogu daraa, 18 jir buu nebigu kaga dhintay. Waxayna dhimatay sanadku markuu ahaa malaha 50 iyo dhowrkii. Waxay sii noolayd afartameeye sano intuu nebigu mootanaa. Gabar yar oo 9 sano, 10 sano, 11 sano, intaa 9 sano camal nebiga la joogtay, 18 jirna uu kaga dhintay, buu Ilaahay ugu jecel yahay dumarka adduunka soo maray oo dhan. Yah tasawari, gabar yahay muslimadda ah, hooyo yahay, marwo yahay, inan yahay, bal eeg, waa 18 jir. Idinkoo dhan baa jecel. Hadda ma jiro qof muslima oon Caaisho jeclayn. Hadduusan Caaisho jeclaynna waa gaal, waa ku xiran tahay, waa wax caqiidada ku dheggan weeye. Ama Caaishuu jeclaanayaayoo muslim buu noqoni, ama Caaishuu nacayaayoo caayayaa, shiicada oo kale waa gaalo. Waa waxa lagu kala saaro, waa furqaan daahir ah, qofkani inuu muslim yahay iyo inuusan muslim ahayn bay gaadhay darajada ay leedahay. Nebigaa la weydiiyey sala Allah calayh wasalam, adduunka yaa u jeceshahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi Caaisha. Loomana jeedin dumarka, lagama wadin, waxaa laga waday ragga yaa u jeceshahay. Waxay ku yidhaahdeen maanan ka wadin dumarka iyo xaggaa iyo xaasaskaaga, waxaan ka wadnay ragga yaa ugu jeceshahay. Wuxuu yidhi abaaha, aabbaheed baan u jeclahay, Asidiiqa binti Sidiiq. Waa hagaag. Alimaamu Xaakim fii mustadrakihi wuxuu ku odhanayaa ina rubca axkaami shariicati nuqilat min Caaisha. Shareecadan afar meelood marka meel la soo qaado, Caaishana soo gaarsiisay. Ina rubca axkaami shariica nuqilat, waxaa laga soo raray min Caaisha. Ilaahay baa idinku dharshay, ka warrama gabar 18 jira buu nebigu ka tegey. Ya diinta islaamka oo dhan afar meelood meel ka mida Caaisha loo tiiriyey. Arrinkaa waxaa ka daran saxaabada kuwoodii waaweynaa marka ay wareeraan Oo xadiis uu ku dhego ama xukun iyo mas'alo ay meelay la qabtaan waayaan, Caaishay soo raadin jireen. Fayajiduuna cindaha jawaaban. Caaishay waxay ka heli jireen cilmi kaafiya. Ya haadihi Caaisha, Malakuljibriil oo Nebi Maxamed sala allah alay wasalam u yimi oo waxyi wada, wuxuu yidhi: Caaishaan salaamaya. Laa ilaaha ila allah, Muxamadun rasuulu ullah. Ka warrama, malakun min malaa'ikati araxmaan wa sayid almalaa'ika wa amiinu lwaxyi yusallimu calaa Caaisha. Ya dhowr iyo tobanay jirtaa markaas, xataa 18 ma gaarin. Maxaa is leedihiin? Ya maxay ku gaadhay darajada intaa la eg? Ilaahay bay ka cabsatay. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay dooratay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay darajaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu diirkeedu la dhaqdhaqaaqay, la qamandhacooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Caaisho walaasheed, Asmaa daatu nitaaqayn, Cabdullaahi bnu Zubayr hooyadii weeye, waa Nebi Maxamed sal allah alay wasalam dumaashidii, waa Abi Bakrin Asidiiq gabadhiisa. Dhinac walba sharaf bay ka lahayd. Wiilkaasay dhashay, walaasheed waa Caaisha, dumaashigeed waa Nebiga sal allah alay wasalam, aabbaheed waa Asidiiq, waladii jaaa biاsidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq Nebiga sala allah alay wasalam hijradiisii bay ka qayb qaadatay, oo uu Maka ka soo baxayey oo uu godka gelayey, meeshaas bay kaga warhaysay Nebiga sala allah alay wasalam. Nebigu intuusan xoogsanin, intuusan awood yeelanin, inta la cayrsanayey oo uu baqayey oo uu gaajaysnaa oo godka gelayey, bay ayaduna naxaysay oo uu qalbiga ka ooyeysay oo ay ka hari weysay oo ay oy maxay ahaydayay garab taagnayd. Ma waxaa leedahay marka Ilaahay garabkeedu ka baxaya? Wallaahi alcadiim, dumarka dunida soo maray kuwa ugu sarreeyey ku biirtay. Waxaana ku tusaya meesha ay martay. Nebi Maxamed baa dumaashigeeda, wa kafaa biha fakhran. Caaisha um lmu'miniin baa walaasheeda, aabbaheedna waa inta Ilaahay uu abuurtay nebiye marka laga reebo, nebiyada oo dhan, nebiyada bes marka laga reebo, adduunyada Nebi Aadam ilaa iyo maanta nebi bes baa ka sarreeya Abubakrin Isidiiq. Miisaanka Abubakar haddii meel la saaro, khalqiga Ilaahay oo dhanna meel la saaro, larajaxa iimaanu Ababakrin, iimaanu Abubakrin, larajaxa iimaanu Abi Bakrin. Abubakr iimaankiisaa sare maraya, aabbaheed weeye. Ya wiilkeedu Cabdullaahi bnu Zubayr waa wiilkii ugu horreeyey oo muhaajiriinta Madiine ugu dhashay. Waa khaliifatu, maxay ahaydayay, khaliifatu Rasuulillaah. Waa ninkii Maka iyo Madiine iyo gobollada qaarkood ka taliyey oo amiirba u noqday, ilaa markii dambe lala dagaalay oo la dilay, oo Xajaaj ibnu Yuusuf calayhi min Allahi maa yastaxiq uu dilay. Daatu nitaaqayn waxaa loogu magacaabaa laba dhaaraanley, laba dhaaraanley, laba marooley, oo waxay ugu magac baxday oo nebigaa u bixiyeyoo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markii uu nebigu cararayay oo dhuumanayey oo godka gelayey, bay raashinkii iyo sahaydii u soo qaaday, meelay ku qaaday weysay. Markaasay garbasaarteedii intay kala jeexday, qaybna jiscinkii iyo sahaydii bay ku soo xirtay, qaybna dee way hagoogatay. Markaasuu nebigu yidhi labo dhaaraanley, laba marooley. Tamaam. Way cimrisay, 100 sano ku dhowaad bay gaartay. Muhaajiriinta qofkii ugu dambeeyey oo dhintay ayada iyo Anas ibnu Maalik ayay kala ahaayeen. Xagga dumarkana ayadaa ugu dambaysay. Way indhabeeshay, way weynaatay. Waxaa tusaale ugu filan wiilkeeda ayaa xijaab u keenay oo aanan ahayn Cabdulaahi ibnu Zubayr aanan ahayn baa wuxuu u keenay Mare ay ku xijaabato way taabatay, sidaasay tiri. Markaasay uf tiri, wejigay ooga dhufatay. Ma anigoo kalaa maanta maradan xiranaya? Maradaas walaalayaal, gabdhaha iyo hor fadhiyow, dhammaantiin hadda 10% mooyaane intiina kale maradee ay diiday maxay ahaydaye Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq, ayadoo 40 sano jirta oo indhoolo ah ay tuurtay baad hadda wadataan, idinkoo 20 jiro ah, idinkoo xoog leh oo caafimaad leh oo indhihiinna iyo dhiiggiinna iyo dhuuxiinna uu awood leeyahay, idinka oonan janno laydinku bishaaraynin, idinkoo Nebi Maxamed dumaashi la ahayn, idinkoo Abubakrin Sidiiq uusan idin dhalin, idinka oo og dadka ugu daran oo naarta gelaya inay yihiin gabdhaha. Gabdhuhuna waxa ay naarta ugu hor mudanayaan inay tahay xijaabka ay fududeeyaan. Intaasina inta aan ooga baxo. Ummu Ayman, Ummu Ayman guryaha uu Nebi Maxamed ugu jeclaa uu geli jiray buu ahaa, waa gurigan iyo guriga Ummu Sulaym. Ummu Ayman nebiga sala allahu alayh waaalih wasalama maalintuu dhintay waa la aamusin waaye, waa la aamusin waaye. Abubakar iyo Cumar baa u tegayoo booqday oo yidhi nakeena aan booqanno nebiga sala allah alay wasalam gabadhuu booqan jiray. Walaqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Way u tageen, afkay furatay, way oystay, waa la aamusin waaye. Waa la sasabayo, waxaa lagu yidhi nebiga Ilaahay baa doortay, meeshuu tegey baa khayr badan. Waxay tihi masaakiinaa tihiin, aniga Nebi Maxamed dhimashadiisa uma oynin, ee waxaan la ooyey waxyigii baa samada ka go'ay. Fiiri, fiiri meeshay ka fikirayso, fiiri ya meesha ay ka fikirayso waa waxyun min Allah iyo risaalatu rabbi iyo diin iyo khayrkii samada ka imanayay oo go'ay. Idinkana waxaa mararka qaarkood la oynaysaan ama la ciloonaysaan biilkiyaa la igu yareeyey. Ya adoo diintaadii oo dhan ay sii socoto aadan ogayn baa laga yaabaa biilkaa igu yaraysay iyo kalleetiga inaad ku dhegtid. Ummu Ayman dagaalkii Uxud bay ka qayb gashay, dagaalkii Uxud bay ka qayb gashay. Mujaahidiintay waraabinaysay, kii dhaawaca ah bay daaweynaysay, biyay afka ugu subaysay midka sakaraadaya, dhaawacay u xidhaysay, way boorinaysay oo way geesinimo gelinaysay dagaalka gala. Wa kaanat tushajicu almuqaatiliina fii muwaajahati alcaduwi. Anas ibnu Malikin wuxuu odhanayaa ra'aytu Caaishata binta Abi Bakrin wa Ummu Sulaymin lamushamirataani tanqulaani alqiraba calaa duhuurihima uma tufriqaaniha fii afwaahi aljarxa. Anas wuxuu yidhi waxaan arkay Caaisha iyo Ummu Sulaym oo maalintii Uxud hee tafaha xaytay oo dhiilaha biyaha ka buuxaan dhabarkooda ku qaadaya oo mujaahidiintii iyo dadkii dhaawaca ahaa afka ugu shubaya. Markay kuwan dhammeeyaan haddana waxay raadin jireen biyo kale. Ummu Catiya wakhtigaa igu soo gaabtay. Ummu Catiya waxay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam duulaan la gashay, 7 duulaan, 7 dagaal bay Nebi Maxamed la gashay. Gabadha la dhaho Ummu Catiya 7 ghazawaatin. Maxay qabani jirtay? Taxrisu alkhiyaama, teendhada ay mujaahidiintu lahaayeenoo dagaalka ka aadeen bay ilaalinaysay. Wa tasnacu tacaama, raashinkay samaynaysay. Wa tudaawi aljarxa, dhaawacay maxay ahaydee daaweynaysay. Wa taquumu cala almarda, bukaanka ayay hawsheeda iyo daawada maxay ahaydee u qaybin jirtay. Gabar kalaa jirto la yidhaahdo Alkhansaa. Alkhansaa afar wiil bay dhashay, afar wiil bay dhashay. Dagaalkii Qaadisiya loo socday, wiilasheedii bay u yartay. Waxay tidhi yaa bunaya, yaa baniya, wiilashaydaay, annakum aslamtum taa'iciina wahaajartum mukhtaariin. Nebi Maxamed baad rumayseen idinkoo raalli ah oo aanan la idin khasbin, waana la soo hijrooteen idinkoonan dabada la idinka jirin. Faclamuu, garta, hadalkan bal eega, gabar baa odhanaysa, faclamuu, garta, anna daara alaakhirata Khayru min addaari alfaaniya. Adduunya aakhira waa kala fiican yihiin. Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Aayaddii qur'aanka ahayd fii suurati Alcimraan weeye. Hadalkana laakiin ka culus. Waxay tidhi: inakum labanuu rajulin waaxidin kamaa annakum labanuu imra'atin waaxida. Nin keliya idin dhalay, isku aabbaa tihiin, hooyo keliyana waa idin dhashay oo aniga ah. Walaalayaal, bal ila dhuuxa hadalkan. Waxay tidhi marka: wallaahi maa khuntu abaakum, aabbihiin maanan khayaanin, walaa fadixtu khaalakum, abtigiinna ma ceebaynin intaan meel xun maray oo meel xun istaagay, walaa hajantu xasabakum, sharaftiinnana meel oogama dhicin oo tiibaa dhashay laydinma odhanayo, walaa khayartu nasabakum, nasabkiinnana ma bedelin, soo seexis ma tihiin, xalaal ibn alxalaal baa tihiin. Way kicisay. Waqad taclamuuna, waxaad garanaysaan bay tidhi, maa acadda allaahu, wuxuu Ilaahay u diyaarsay, min athawaabi aljaziili, ajar fara badan, hee fii xarbi alkaafiriin, gaalada in lala dagaalo. Ee faidaa asbaxtum hadan in shaa Allah, berrito hadduu waagu idiin baryo idinkoo nabad qaba, faqduu ilaa qitaali caduwikum, cadowga Ilaahay dagaalkiisa u dheereeya. Taasi Khansaa bay ahayd. Waxaa la mid ah qisada Khansaa qiso ay lahayd gabar kale oo muslimad ah. Waxay u jawaabaysaa wiilkeeda. Wa mima yushbihu qisata alkhansaa qisatu imra'atin ajaabat waladaha xiina qaala laha wa huwa khaarijun ila almacraka, isagoo jihaadkii u socda buu su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: yaa ummaah, hooyoy, ina sayfii qasiirun, seeftaydu waa gaaban tahay, seeftaydu waa gaaban tahay oo dagaalka si fiican uma geli kari. Waxay ka baqday inuu fulay noqday. Waxay ugu jawaabtay, faajaabat: tastatiicu an tujcilahu طawiila, an tajcalahu طawiila bikhutuwaati aqdaamika yaa bunaya. Seeftan gaaban waxaad ku dheerayn kartaa dhiiranaantaada oo shab tiraahdid. Ilan seefta dheer waxaa rabtaa bannaanka inaad ka dishid, laakiin haddaad shab tiraahdid oo madax madax u geshid, seeftaada waa kuu dheeraanaysaa. Gabar kalaa jirtay uu soo guuriyey ninka la yidhaahdo Salaaxuddiin Asafadi fii kitaabihi Alwaafi Bilwafiyaat. Wuxuu yidhi Faatimata binti Cayaashin Albaqdaadiya, wuxuu yidhi markuu gabadha u hadlay ka hadlayay buu yidhi: Faatima binti Cayaashin hiya shaykha, waa sheekhad, almuftiya, su'aalahay ka jawaabtaa, waa mufti, alcaalima alzaahida alcaabida, kaanat tascadu almimbara wa tacidu الnisaa. Wax walba oo qof Ilaahay doortay laga helay baa laga helay. Sheekhad bay ahayd, mufti bay ahayd, caalimad bay ahayd, zaahidad bay ahayd oo aakhiray dooratay, way cibaado badnayd, dadka dumarkay wacdin jirtay. Bal intaa iska daaye, ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llaahu, hee gabadhaa su'aalaheeda wuu ka baqi jiray, wuu u diyaar garoobi jiray. Bal culimmadiisay ka mid ahayd, culimmadiisa ayay ka mid ahayd. Wuxuu iska lahaa afar dumar ah oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya shuyuukh u ahaa. Waxaa ka mid ahayd gabadhaa la yidhaahdo Faatima binti Cayaashin. Sidaa daraaddeed gabdhaha muslimaadka ah ee maxay ahaydayay darajada ka gaaray diintan Islaamka tiro ma leh. Waktigii waa iga soo gaabtay, soo gaabina waa la yidhi. Waxaan ku soo gunaanadayaa in sha Allah laba saddex. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi markuu ka qisaynayey gabadha Faatima binti Ciyaashin, wuxuu yidhi: kaanat mujtahida, mid dadaasha, sawaama, soom badan, qawaama, salaatuleyl badan, qawaalatun bilxaqi, xaqa aad ugu hadasha, khashinat lcayshi, nolosheedana uu qarsanqalooc ku jiro, qaanica, waxay ku qanacsanayd bilyasiiri, waxa yar, Rootiga yar iyo waxa yar. Aamiratun bilmacruufi naahiyatun can ilmunkari. Subxaana rabbiya alcadiim. Bal gabadhaasi fiiriya darajada ay ku lahayd diinta Ilaahay. Gabarh waxaa jirta la yidhaahdo Nusaybata binti Camr binti Kacbi bni Camrin, waxaase loo yaqiinay Ummu Cumaara. Saxaabiyaadka waa weyn bay ka mid ahayd oo weliba Nebi Maxamed la mubaayacooday baycatulcaqaba intuusan Madiine u soo hijroon. Buurta Caqaba la yidhaahdo laba gabdhood keliya, 11, 12 meelahaasay ahaayeen, inta kale rag bay ahaayeen, labaa ka ahaa dumar, mid ka mid ah weeye Ummu Cumaara. Waxay xaadirtay ballantii ugu horreeyo islaamka lala galay. Nebi Maxamed bay la mubaayacootay baycat alcaqaba. Waxay halkaa kuma harin, dagaaladu Nebi Maxamed oo dhan uu galay way gashay. Tamaam, ghaswatu Uxudin bay ku jirtay nebiga. Bal markii laga kala yaacay oo nebiga uu buurta fuulayey, waxaa meeshaa lagu dhaawacay ayada iyo Muscab ibnu Cumayr. Meesha lagu dili doono waa meeshaa weeye, soo ma garanaysid? Ayadana halkaa kalxanta agteeda baa seef la dhex geliyey, seefta dhan baa ku tagtay, wiilkeedana horteedaa lagu dilay. Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allah alayh wasalam, kii wiilkaaga dilay waa kaa. Intay nebiga difaacaysa nabarrada ku dhacayeen, nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, wiilkaaga kii dilay waa ka. Intay u tagtay bay lugta boqonta korkeeda kala heshay nabar meeshuu ku dhacay, waxaana dhammaystiray Talxata bnu Zaydin Alqurashi ayaa israaciyey. Waa Umu Cumaara ayaduna oo Nebi Maxamed markuu rabay ninkii la oran jiray Ibnu Dathina Nebi Maxamed inuu dilo, gabadhaasaa hor istaagtay oo dhaawici Nebi Maxamed seeftii loo waday ayaday ku dhacday. Maxaa annaga gabdhayahow diinta Ilaahay u haynaa? Maxaan annagu maxay ahaydaye dooranay? Am idaari alaakhira am idunya alfaaniya? Sumaya bint Alkhayaat, Umu Camaar ibni Yaasirin. Sumaya awalu shahiidatin fi lislaam, Makaa lagu dilay, si fool xunna waa loo dilay. Waxaa loo dilay reer Banu Makhzuum intay soo qabtaan duhurkii ayay Maka iyo kuleelkeeda dhagxaanta Makaadoo dhardhaarada waaweyn bay saarayaan, way cadaabayaan, dhagxaan bay ku gurayeen. Haddee la socda, dhagxaan baa lagu gurayey. Markaasaa la leeyahay ka bax diintan, oo ay diidaysay. Nebigaa soo maraya, markaasuu odhanayaa asbiruu aala Yaasirin ina mawcidakum aljanna. Gabadhaasi waxay ahayd muslin oo dhan marka la tidhiyo kow nebiga, Khadiija labo, Abubakar saddex, caynkaas nambar toddobay gashay. Kaanat saabica sabcatin fi lislaam. Islaamkana halkaasay ka istaagtay iyo difaaciisa iyo darajadiisa. Xamnata binti Jaxshin, Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam ina abtidii weeye, eeddadii Umaymata binti Cabdilmuddalib baa dhashay. Waxay la dhalatay Zaynab binti Jaxshin iyo Cabdulaahi bni Jaxshin, ninkii jihaadkii ugu horreeyey Maka maxay ahaydayay calanka loogu guntay bay la dhalatay Cabdulaahi bni Jaxshin. Waa guryaha iimaankay ka soo baxday, buyuutu abnaa'u Jaxshin bay ka dhalatay. Nebigana qaraabada ugu dhow bay la ahayd marka laga tago ina abtidii inay ahayd oo eeddadii ay dhashay Umaymata binti Cabdullah. Haddana xagga nasabka aad bay ooga dhoweyd dumarka intooda kale. Waxaana qabay Muscab ibn Cumayr, awalu safiirin fi lislaam baa qabay gabadhaasi. Maalintaas maxay ahaydayay dagaalkaa uu dhacay dadka ugu sarreeyey. Wa tucaddu, waxaa lagu tiriyaa mihaalan cadiiman linnisaa'i almuslimaat. Haddana eeg, waa nebiga ina abtidii, darajadaasay lahayd, guryahaasay ka soo baxday oo ugu sarreeyey magaalada Maka. Asmaa binti Cumays baa ka mid ah oo uu guursaday Cali bni Abi Aalib. Horta waxaa guursaday Asmaa binti Cumays. Hadda fiiriya, Jacfar ibni Abi Aalib baa qabay, waa la dilay. Jacfar Ayaar waa la dilay. Waxaa guursaday muxuu ahaa Abubakrin Asidiiq, wuu ka dhintay. Haddana waxaa guursaday Cali bni Abi Aalib. Asmaa binti Cumays, fiiri darajada ay leedahay, gabar carmala oo garoob ah oo madaxdii islaamka oo dhan ay wada guursanayaan. Maxaa is leedahay ku gaadhay? Ya Faatima binti Rasuulilaahi maalintay dhimanaysay, sakaraadaysay, soo kor istaagtay. Waxay tidhi, Faatima haye iska waran. Markaasay Faatima waxay tidhi, waan xishoonayaabay tidhi. Darsi kalean ku soo qaadan doonaa oo xishoodka gabdhaha muslimaadka ah, halkaasaan isaga soo gaabinayaa.
Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Intaydan kala tegin marka, gabdhihii aan ku soo arkay waddanka iyo maxay ahayd gobolladii aan tegey, Hargeysa iyo waxa, gabdho diinta Ilaahay daacad oo ah oo cudud u noqday oo diintii faafinaya, weliba xaafadaha ugu hodantinimada fiicnaa baan runtii tagnay oo Hargeysa ku yiilay. Waxa khayr ay qabanayeen tujaarta xaasaskoodii, culummada xaasaskooda, madaxda xaasaskoodii, waxay dhisteen dhismayaal waaweyn oo diinta Ilaahay lagu faafiyo. Antunna yaa nisaaa South C, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalka uu idin galay iyo diinta uu idin siiyey iyo maxay ahayday Qur'aanka iyo xijaabka iyo dadnimada, Ilaahay diintiisa ma ka dhaqaaqaysaan? Idinkaa idin weydiiye, Ilaahay diintiisa dad ma u noqonaysaan? Ilaahay diintiisa daacad u noqdo, walaalayaalo. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, intaa Ilaahay tartaan ka badan buu Ilaahay idin taraya. Caafimaadkiinuu xoojinaya, diintiinuu xoojinaya, caruurtiinuu xoojinaya, gurigiinnu xoojinaya, aakhiradiinuu xoojinaya. Waxaan idinka rabaa ama aan idinkula dardaarmaya inaad intaad isu tagtaan diinta Ilaahay tol u noqotaan oo aad u tashataan diinta Ilaahay oo aad ka tashataan horumarka aad gaarsiin lahaydeen oo aad u tashataan magaalo xaafadda aad degan tihiin inay noqoto xaafatu khayr, xaafad khayr, xaafad diimeed. Xaafadda hadda waxaa lagu xantaa xaafad xoogaa dhaqaaqday baa lagu xantaa oo maxay ahaydayay dhaqamadii lagu garan jiray aanan lahayn. Hadda idinka ma aha, Soomaalidu waxay ku xun yihiin hadalkii la yidhaahdo way isi saaraan sidii munaafiqiintii oo kale, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim. Antum min ahli alkhayri walaa shaka walaa rayb. Masaajid baan wada joognaa, laakiin ilma adeeri waa in iska warhaysa, waa isxan naqaanaa. Xaafadda xoogaa waa socotaa, waa sii socotaa, ama barwaaqada iyo ladnaanta iyo maxay ahaydayay xoogaaga isku toosan ha noqotee. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in tol loo noqdo ma ku midownaa? Diinta Ilaahay tol ma u noqonnaa? Yah, muxaadarooyinkan oo ay culimmadu iclaamiyeen bishiiba mar ma istaajinaa oo ma xoojinaa oo kadibna guddi iyo waayeel iyo dad intay dumarku isu saaraan diinta Ilaahay calankeeda ma qaadna? Yah, dugsiga meeshan beri hore aan imoon ka muxaadareeyey, dugsi baan ka iclaaminay, sheekhaan baana u dhiibnay. Wuxuu igu yidhi dugsigii gabdhihii waa kasii tagtageen iyo islaamihii. Intaa diin iyo dugsi inta la galo oo garabkeeda laga baxo madaacadnima? Yah, sabtida laga bilaabo soo socota ama berriba laga bilaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa iyo kalaamkiisa iyo Qur-aankiisa meel lagu hayo inay dabeeli soo gasho laga kala tago, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma diinba? Yah, waxa aakhiradiinna iyo diintiinna iyo dadnimadiinna iyo qabrigiinna idin anfacaya in laga dhaqaaqo ma diinba? Berri laga bilaabo mu'adinka iyo masaajidka iyo anaa la hadlaya, waxaan leeyahay culummaha la siiyo dadkan farbarka baraa, Qur'aanka baraa, wacdiya, ma camiraysaan? Yah, annagana waxaa idiin ballan qaadaynaa bishii mar iska daaya laba saddex jeer haddaad diyaar tihiin inaan idiin imaanno oo aan idinkala qayb qaadanno khayrka iyo muxaadarada iyo wacdiga. Annaga Somaliland ka dhacnay inaan South C dayacno dow ma aha. Somaliland annaga ka dhacnay oo Burco iyo Berbere iyo tagnay, inaan South C iyo Mugooya iyo afartan xaafadood aan imaan weyno oo khayr ka sheegi weyno, annagay dadnimo xumo nagu tahay. Idinkana inaad imaan weysaan oo dhegaysan weysaan oo wax ku qaadan weysaan dabaalnimay idin tahay. Wabilaahi towfiiq.